100 maalmood kadib.
Fiican maraysa.
Markaan calankaara guud ka sugnee, gunidaysu taagneen guniba.
Wadada isku xidha magaalooyinka Boorama iyo Baki oo wejigii labaad gashay.
Dadyow gabigiin, dadyow gabigiin, gacmaha isqabsada.
Wadada isku xidha magaalooyinka Shiikh iyo Burco oo la dhammaystiray, iyadoo loo sameeyey nidaamka biyomarinada casriga.
Isu taagnayeen guniba, taladii garanoo guushii hantine.
Wadada dusha sare ka marta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ee Burco Bypass oo la dhammaystiray. Waxaa la dhammaystiray wejigii koowaad ee qiimeynta wadada isku xidha magaalooyinka Hargeysa, Oodweyne iyo sidoo kale Burco. Waxaana sidoo kale iyana meel fiican maraysa shaqada bilowga ah ee wadooyinka Ceerigaabo iyo Maydh, wadada Wadaamago iyo Qorlugud.
Dhinaca kalluumaysiga, waxaa dib loo nooleeyey iskaashatooyinkii kalluumaysiga ee gobollada Saaxil iyo Sanaag. Qalab kala duwan iyo tababarro ayaa la siiyey kalluumaysatada. 50 ka mid ah kalluumaysatada gobolka Sanaag waxaa la siiyey qalabka kaaba kalluumaysiga, halka 100 ka mid ah kalluumaysatada magaalada Berbera loo qaybiyey qaboojiyayaal ay ku kaydiyaan kalluunka ay jillaabtaan.
Biyuhu waa baahida koowaad ee nolosha. Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad 100kii maalmood waxay qoday ama ay dayactir ku samaysay wadarta 32 ceel oo ku yaala shan ka mid a gobollada waaweyn ee dalka. Gobolka Togdheer laba barkadood oo tayadoodu aad u sarreyso ayaa laga dhisay. Shan dhaam oo waaweyn ayaa la qoday, qaarna waa la dayactiray, waxaana laga fuliyey gobollada kala duwan ee dalka. Waxaa ballaadhin iyo casriyeyn lagu sameeyey nidaamka biyo qaybinta ee magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, iyadoo xaddiga biyaha ay magaaladaasi heli jirtayna la kordhiyey.
Haddaan loo go'in godkana loo gelin, haddaan kuma geesi u mudan geerida, haddaan gobanimo gutiga loo xidhaa.
Xeeldheerayaal dhinaca beeraha ah, mas-uuliyiinta beeraha u qaabilsan qaranka iyo beeraley kala duwan ayaa la isugu keenay shir qaran oo lagaga tashanaya beeraha iyo dardargelinta wax soo saarkooda, iyadoo diiradda la saaray xalinta caqabadaha hortaagan wax soo saarka. Sidoo kale tababarro heerkoodu sarreeyo ayaa la siiyey beeralayda.
Aagga warshadaha ayaa laga asteeyey gobolada Maroodi Jeex iyo Saaxil. Magaalada Berberana waxaa la diyaariyey qorshaha hoos loogu dhigayo qiimaha leydhka ee magaaladaasi. 20 senti ama 0.2 oo keliya ayaa la rabaa in halka kilowatt ay ku helaan dadka halkaasi ku dhaqan. Waxaana la wadaa ballaadhinta korontada magaalada Saylac. Waxaa la nidaamiyey lana diiwaangeliyey dadka sida shaqsiga uga ganacsada macdanta ee garabraratada macdanta loo yaqaano. Waxaana la wadaa dhammaystirka heshiisyo maalgashiyo dibadeed iyo sidoo kale in suuqyo caalamiya loo helo macdanta iyo khayraadka dabiiciga ah ee Somaliland ee ay ka mid yihiin beeyada iyo sidoo kale faleenka.
Waxaa dayactir buuxa lagu sameeyey dhabaha diyaaraduhu ka hadaan kana soo degaan ee Cigaal International ee magaalada Hargeysa, waxaana la dhammaystiray terminaalka labaad iyo qaybta VIP da ee garoonka diyaaradaha Hargeysa. Sidoo kale waxaa lagu rakibay nidaamka qaboojiyaha oo gaadhaya dhammaan qaybaha garoonka ee dadweynaha looga adeego.
Gegida ay diyaaraduhu ka haadaan ee magaalada Boorama ayaa la wadaa wejigii koowaad ee dhismaha garoonkaasi.
Kuman gutano baan ku ilaawe geela baxsheeye.
Garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera ayaa loo diyaariyey inuu noqdo garoonka beddelka ah ee diyaaraduhu ay ka degi doonaan haddii ay yimaadaan xaalado sababi karaa in garoonka diyaaradaha ee Hargeysa diyaaraddu ay fadhiisan kari weydo, halka iminka haddii xaaladaasi timaado diyaaraddu ay dalka dib uga laabato. Waxaa dib u habeyn lagu sameeyey mushaharka shaqaalaha madaarada kala duwan ee dalka, iyadoo hadda mushahar isku mida iyo xuquuq isku mida ay yeelan doonaan shaqaalaha isku xirfadda iyo isku aqoonta ah ee ka howlgala madaarada kala duwan ee dalka Somaliland.
Allow ku gargaar gayga nabado.
Dadkana garasiilibiyo gobanimo, dadkana garasiilibiyo gobanimo.
Milyan neef oo xoola ah ayaa tallaal iyo daryeel caafimaad ka faa'iidaystay 100kii maalmood ee xukuumadda cusub ee shaqada ay bilowday. 25 kooxood oo kuwa caafimaadinta xoolaha qaabilsana ayaa tallaal iyo daaweyn u samaynayey xoolaha ay dhaqanayeen 5000 oo xoolo dhaqato ah. Waxaana hadda la diyaarinayaa seere cunto iyo caafimaadinta xoolaha qaabilsan. Xarumaha daryeelka caafimaadka xoolaha ayaa laga furay ama qalabayn casriya lagu sameeyey deegaanno ay ka mid yihiin Qoryaale, gobolka Togdheer iyo Daad Madheedh. Suuqii caanaha ee Kalabaydh oo 4 sano xidhnaa ayaa isna dib loo dhisay lagana shaqaysiiyey.
Hantida maguurtada ahayd ee dowladda ayaa dhammaanteed la tirakoobay lana diiwaangeliyey, waxaana la hakiyey ku tagrifalka hantidii maguurtada ahayd ee la bixiyey ama la iibiyey muddadii kala guurka, si dib u eegis iyo sidoo kale qiimeyn loogu sameeyo. Si loo dhiirigeliyo shaqo abuurka, waxaa la diyaariyey xarumo lagu barto farsamada gacanta. Kaabayaasha horumarinta warshadaha, xeebaha iyo waxbarashada ayaa dhammaantood waxqabad la taaban kara la geliyey, waxaana ay ahaayeen 100 maalmood oo sees adag loo dhigay shaqada laga qaban doono horumarinta dhaqaalaha.
Gobanimo.